Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin runtii wasaaradayada aada u wanaagsan oo u qiimo leh. Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynay HALO Trust, hay'adda layaa HALO Trust ee ka shaqeysa demining-ka ama miinooyinka ka shaqeysa, ee dalkao dhanna runtii ka saartay ee ka shaqeysay, iminkana meel wanaagsan marinaysa. Wasaaraddana runtii xidhiidh wanaagsan uu naga dhexeeyo. HALO Trust maanta waxay nagu wareejiyeen bugaag aanu dooneynay in naloo daabaco. Kuwaasay noo soo daabaceen oo runtii ay departmentnadu ka shaqeeyeen. Markay ka shaqeeyeenna Minister Department of Planningku ay ka ahaayeen garwadeen, dabeetana ay noo soo daabaceen oo ah English iyo Soomaaliba labadaba, tarjumadii iyo haddii Alla kuu roonyo daabacaadiiba. Tarjumadii waxaana wasaaradda waa nala ka caawiyey, waana nala ka caawiyey imanka intii ugu horreysay lasoo print gareeyo si aanu u gaadhsiino meel kasta oo aanu runtii u gaadhsiino gobolada, u gaadhsiino wasaaradaha iyo institutionska kale u baahan, cid allaaliya ciddii u baahanba. Marka waa xeerar oo waa xeerkii siyaasadii qaranka weeyaan. Tan waa siyaasadii qaranka ee deegaanka oo dhan, siyaasadda dhan ee aanu ku hagno, 2015-kii soo baxday. Ingiriis iyo Soomaaliba way ku tarjuman tahay, English iyo Soomaaliba way ku tarjuman tahay. Waxa weeyaan, haddii Alla kuu roon yahay, waa xeerkii ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Waxaa naloo soo daabacay iyada qudheeda oo halkan ah hagaaga qiimeynta raadreebka deegaanka ee iyo bulshada, ama Ingiriista lagu yidhaahdo Environmental and Social Safeguard Guidelines, way noo soo daabaceen. Runtii waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in ay diyaarna u yihiin wax nala qabtaan. Waxaanay runtii nagala shaqeyn doonaan Gabiley oo ah nurseryga Gabiley, inay u sameeyaan, usoo sameeyaan wixii maaragtay silig buu imika ku xidhan yahay, hadhowna laga dhiso fence hagaagsan oo maaragtay dayr wanaagsan ama fence hagaagsan oo maaragtay hadhowto dee ka xafida wax kastaba. Marka kaa qudheeda waynoo dhisayaan haddii aan la yidhaahdo. Marba wixii yare aanu uga baahano waa hay'adaha runtii noo dhaga furan, si weyn noogu dhaga furan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaana mahad aan u celinayaa runtii agaasimaha guud oo imika haw nagaga maqan iyo tiimka oo imika halkan fadhiya. Waxaa fadhiya planningkii, waxaa fadhiya cimilada isbedeshay, departmentka cimilada isbedeshay ama deegaankii cimilada isbedeshay. Waxaa nala fadhiya departmentka iyaguna urban environmentka ayaa isaguna Maxamed baa nala jooga. Marka waa soo dhaweyneynaa tiimka HALO Trust ee maanta iyaguna halkan noogu yimi. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah aanu leenahay. Waxaan leenahay, we have to thank HALO Trust for supporting the Minister of Environment in terms of translation. It is so important that the organization support us in that sense. So you are one of the organizations, really rare organizations that supports us when it comes to printing and when it comes to translation. And I would like, we really, as a minister, we really appreciate it. And we would like to thank you from the bottom of our hearts on the collaboration that we have, the good collaboration we have. And we welcome you all the time. This is the Minister of Environment and Climate Change, and it is the mother of all.